Qaxoontiga Soomaalida ee ku nool dalkaasi Yemen ee kasoo cararaya dhibaatada iyo shaqaaqooyinka ka socda waqooyiga dalka Yemen ee soo gaaraya xerada qaxoontiga ee Karaasi ee koonfurta Yemen ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladooda nololeed ay aada u liidato marka laga eego dhanka deegaanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa dalkaasi Yemen inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Koronto.
Biyo la'aantan ba'an ee ka taagan xerada qaxootiga Alqaras ee koonfurta waddanka Yemen ayaa loo sababeynayaa iyadoo uu meesha ka baxay shidaalkii ay keeni jirtay hay-adda UNHCR oo lagu shidi jiray motoorada ceelasha riigaha biyaha ka keenay ay qaxootigu biyaha ka cabi jireen, sababo la xiriira ammaanka waddanka Yemen oo sii xumaanayo. Qaxootiga Soomaalida ee ku jira xerada qaxootiga Alqaras ayaa isbuucyadii lasoo dhaafayba waxaa isa soo tarayay cabashadan ay ka muujinayaan dhanka nolosha iyo weliba biyo la'aantan soo korortay ee ka taagan xerada Alqaras. Iyadoo cabashadan ay taagantahay ayaa xerada maalinba maalinta ka dambeeya waxaa kusoo qulqulaya qaxooti Soomaaliya oo ka imaanaya dhanka waqooyiga iyo weliba bartamaha waddanka Yemen, kuwaasi oo kasoo cararaya dagaalada ka taagan waddanka Yemen, kuwaas oo soo miciinbidaya xerada qaxootiga Alqaras. Hase ahaatee ay biyo la'aantan ka taagan xerada qaxootiga Alqaras la wadaagaan qaxootigii kumanaanka kun ahaa ee ku noolaa xerada qaxootiga Alqaras ee koonfurta waddanka Yemen. Maraan maanta dhex maray ceelasha biyaha ee xerada qaxootiga Alqaras ayaa waxaan kula kulmay boqolaal ka mid a dadka qaxootiga oo ku dhooban ceelasha korkooda. Waxaadna arkaysaa waqtiyada subaxii iyo duhurtii meelaha ceelasha ay biyaha ka cabaan ee tuubooyinka oo ay dadka isugu soo baxeen, iyadoo aad arkaysaa ceelasha qaar oo faadi ah oo cidna joogin, biyana ay kasoo dhacaynin. Dadkii degnaa baloogadaasi ay ka doonanayaan ceelal kale oo lasugu wada tagay, kuwaasoo biyo aad u wanaagsan ay ka socnin. Qaar ka mid oo aan la kulmiyey ayaa sidaan ii sheegay.
Magacayga Xabiibaa la dhahaa, Xabiib Maxamed Cali. Waayo horta balooga biyo la'aan waa qabnaa oo meesha dhibaataana ka jirtaa. Waxaan ku leeyahay wallaahina waa iska joognaaye, laakiin saxaal alaa waxaan joogaa biloo 16 had intaa biyo leega sii. Waayo labalabaa laisku haystaa, laisku dilaa biyihii. Subaxdii labalaba jiir gaanaa la arooranaa, galabtii waa taa ujeediinoo laisku dhammaynayo. Biyo la'aantaa maanta adee laba isbuuc waana haysataa, zaa'idka isbuucayna haysataa biyo la'aanta.
Haye.
Macnaha waxaan deganaa block 71 qolka sagaalaad. Okay, maanta alxamdulilah hadda waxaan aad ka imaaday 71 imaada, macnaha muxuu inaan biyo aan helno. Biyihii xaaladeeda bariga dhexay taagan tahay, macnaha meelaas bax aan ku baxsanana ma haysano. Maanta alxamdulilah ummaddii waa nagu soo qaxday, annankii qaxaanuna waxaan samaynayna ma leh, biyahayni waa kuwaan. Maanta alxamdulilah xaaladeena saanay maray haysaa. Ilaa iyo macnaha maxaa, maasha Allah, ilaa iyo bil adi iyo ku dhawaad.
Magacayga Xaale Cabdidiriyaa la yidhaaha. Biyo la'aan iyo mushkulo ayaan waddanka nagu haysata.
Haye.
Aad baan u haraadanahay, haraadka waxaa nagaga sii daran daqiiqdeenu qaali nagu noqotay oo aanan iibsan karin oo dawladduna siin jirto naga go'day. Ma garatay? UN baana quudin jiray, UN magaalada waa laga eriyey.
Haye.
Ma garatay? Ee hooyo, waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsaha badan waddankii nalo ka soo gaadho. Carruur yaryar iyo maato iyo habro iyo dhibaataanu qabnaa, waayeel baanu nahay, ilmaanu wadanaa, maato weyn baanu nahay, naafa guryaha noogu jirta. Waxaan rabnay sida adduunka inay noogu qaylisaan oo noo tidhaahaan dadka soo gaadha.
Haye, iiga warran bal, seed u heshaan biyaha, iiga sheekee.
Biyaha dhibaatadaasaanu ku helaa hooyo. Waxaanu ku helaa caag yaroo biyo ah aanu dhabarka kusoo xambaarno ama kariyoono kusoo riixno. Kariyoonana mabaliino, lacagan ku gadana ma haysano.
Haye, marka muddo intee leeg ay biyo la'aantan socotaa?
Biyo la'aanta waxay nagu socotaa adu wanaaca
Ilaa 2 isbuuc.
Ilaa adigu hadda lababa isbuuc, laba isbuuc adigu waxa weeye 15 beri.
Abi Maxamed Axmed la dhahaya oo block 4 degan. Waxaan idiin sheegayaa adduumaadka inay naga soo gaaraan. Xaaladeenna xaal waaye, waayeelaa noo joogo, naafooyinaa noo joogo, iyo agoon iyo rajooyin, adduunkao dhan waa buuxaan. Waa ujeedaa Soomaali maanta wax noo banaan naga jiro hal iyo naadir waaye. Qaxootigaa isugu wada imaanay, waxaan haysano ma laha. Adduun weynaha waxaan jecelnahay si degdega inay nooga soo gaaraan. Waxaan macnaha idin sheegaynaa UNHCR inay macnaha naga baxday 3 toddobaad ka hor. Annagana xaaladeenna ay xaal tahay, raashinna aanan haysanin, wax biyo aanan haysanin, oo sidaan aad u jeedaan shallahaas aan sugeyno. Ilaahay moogiya aadana kale aanan noo maqneen.
Haye, goormay biyo la'aantan bilaabatay?
Biyo la'aantaan ilaa iyo 15 cisho wayna haysaa. Saasaa u horsanayna, waa ujeedaa waxa ka socda, dhiliqda ka socotaan dhaansanayna.
Haye, mushkiladda marka maceelashii biyahaad ka heli jirteena sidee wax yihiin?
Ceelashii wallaahi UN-kiina wuu baxay, shidaalkiina wuu yaraaday, meeshiina waa garigo-an, meel xuduud oo garigo-an aan degannahay. Ilaahay moogiyo qof bini aadan oo noo maqan ma laha. Idinkaa idin sugaynaa Soomaalida haddayna maqlaysa iyo adduumaadka oo dhanba inay noo soo gurmadaanaan jecelnahay.
Magaciina waxaa la yidhahay Ibraahim Mustaf Noor. Biyo la'aanaan haaso, biyo la'aanaan haaso. Biyaha 15 beri waana toosantahay, waanay toosan tahay. Biyaha waxaa la shaqaa meesha meedka lagu dhaqo. Yaa dhibaatadan hata noolaheeda jirtiin inta le waaye.
Ma gaargacana biyo kusoo qaadaa?
Maya, cana lagu soo qaadaa.
Haye, seed usoo qaadaa? Iiga warran bal, xaggee degantihiin?
Ana balood afar, qolka afraad.
Haye, biyaha see kusoo qaadaa markaa?
Biyaha dhawartaas lagu qaataa.
Haye.
Saacadaha adig waqti maxaa subaxii camal, maxaa imaadaa subaxii 5 camal habeenta tama khamsa baxaa, maxaa imaadaa cisle baxo.
Haye, intaas meeqa caga ku dhaamin kartaa markaa?
Intaas waxaa lagu dhaamin karaa miciisaan 8 jirtaan.
Inkastoo cabashada dadka qaxootiga ah ay ku ekeen biyo la'aanta oo keliya, laakiin si aada looga cabsi qaba dhanka ammaanka iyo weliba guud ahaan nolosha ay dadku ka cabanayaan, iyagoo nolol wanaagsan ku haysanin xerada biyo la'aantan ay ugu sii darsatay, ayaa waxaa laga cabsi qabaa haddii ay biyo la'aantan sii kororto in ay saxrahan dadku oon iyo haraad ugu geeriyoodaan. Maxamed Koronto, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Yemen.